Inaan meydkaa dowladda Soomaaliya siyaasadna iga gelin, la ii keeno, aan ku samro, aan
Xaqiiq weeyaan in ninkan lagu dilay magaalada Muqdisho oo uu yahay nin reer Somaliland, nin reer Sheekh Isxaaqa, nin Habar Awala, nin Jibriil Abakora. Laakiinse su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, markii Xasan Sheekh Maxamuud uu oohin iyo wabaal la soo dul fadhiistay warbaahinta caalamka oo uu yidhi aqal baa dusha lagaga xidhay, xabado ayaa madaxa lagaga qabtay, waxaa la yidhi bixi maysid, shirki baa lay diiday, kada wa kada wa kada wa kada, wax noocaasa markii uu yidhi iyo dilka ninka maxaa isku soo beegay? Waa su-aal muhiima. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, maalmihii is-afgaradka Etoobiya iyo Somaliland uu dhacay, waxaa jirta nin dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Muqdisho oo aragtidiisa xalaa ka dhiibanayay. Waxaanuu yidhi heshiiskaas Etoobiya iyo Somaliland waan taageersanahay oo keliya. Maxaa ku dhacay? Feer baa lala dul yimi.
Waxaanu leenahay Etoobiya soo dhowaada.
Hadda hadalkaa yar uu yidhi dartii ba waxaa loogu sameeyey. Mar haddii madaxweynihii Soomaaliya uu oohin la soo fadhiistay warbaahinta caalamka, ma kula tahay nin reer Sheekh Isxaaqa oo weliba Habar Awala oo Jibriil Abakora oo ku sugan magaalada Muqdisho in la daynayo? Waxay yidhaahdeen aqoontiisaa loo dilay ninkan. Ninka dhalinyarada cidda dishay qofka hadalkaa leh labaduba waa isku dembi, waayo xuquuqdiisii iyo xaqiisii baad wallaahi duudsiinaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan shacabka Somaliland ee ku kala nool shanta qaaradood adduunka iyo dalkii Somalilandba waan salaamaya, iyo shacabka kale Soomaaliyeedba. Waxaan doonayaa inaan xoogaa ka yidhaahdo dilka ninkan dhalinyarada. Ilaahay ha u naxariisto, ha u dambi dhaafo, qabrigana ha u nuuriyo. Laakiinse fadlan qof kastoo muuqaalka like saaraa, share-tana ha raaciyo, weliba page-ka ha share gareeyo. Waa iga codsi taasi. Codsiga labaadaan wataa waxay tahay, ninkan Xuseen baa la yidhaahdaa. Ninka waa ragga qadiyadda Somaliland godobta u galay, waa nin reer Samaroona, waa nin reer Awdala. Ma share, like, comment iyo follow baad u quuri wey? Calanka Somaliland waa taageersanay baad leedahay, qofka duulinaya ee habeen iyo maalin u shaqaynayana ma taageeraya. Maxaa la yidhahdaa? Shan oo yuuriya YouTube-kiisa linkiga ugu sarreeya ee commentiga YouTube-kan kaala hadlaya, maaragta Wardaa TV, commentiga ugu sarreeya ee pinkaa ku xidhay, intaad saa u eegto YouTube-kiisa saa u riix, subscribe soo saar, intaas samee, pagekiisana booqo, ka soo gudub. Horta in xaqiiqada laga hadlaa wala ayaa muhiima. Waxaan arkay dadyow leh ninkan dhalinyarada aqoontiisaa loo dilay, aqoon-yahan buu ahaa, waxayo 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 waxaa. Su-aal yaro kooban baan ku weydiinaya. Ninka dhalinyarada ahaa Muqdisho maslaxada buu tegey miya? Yah, soo muddo kumuu noolayn sanada ah? Soo muu shaqaynayn? Yah, marka hore maxaa loo dili waayey oo aqoontiisa loogu dili waayey? Ya, in runta laysu sheegaa muhiima. Horta qodobkan taa laisdul taagan waxay tahay xaqiiqada. Waxaa horta eeg, shalayta khalad xun baa lagu dhaqaaqay oo weliba aan laga fiirsan, khalad aan laga fiirsan ayaa lagu dhaqaaqay. Maygad midna waa kuu sheegayaa, hadalka caddaanka baan matili dhibaya. Shaksiga reer Somaliland wallaahi dadka kale lama mid ahaa. Xasharaad ma aha, xasharaadka inta la buufiyo maaragtay meedkooda la ilaawo. Imika dadka qaar waxay yidhahdaan Isaaq cuqdad bay qabaano, lafay shitaano, dadkii laga laaya ma ilaawaan. Saan u ilownaa adduunyadan aad arkayso iyo waxa saaranba dhiigga islaamkaa ka qiimo badan. Hadday naftaadu ay tahay naf yaro xasharaadka la mid ah, sida duqsiga, balanbaalista iyo bahalaha yaro meelaha duulaya, hadday la mid tahay, we don't care about saaxib. Shalayta dil aan laga fiirsan baa magaalada Muqdisho lagaga dhaqaaqay. Run baan ku sheegayaa, laakiinse mid la mahadin doono ma noqonayo. Ya Siyaad Barre waa ru dadyo badan buu laayay oo annagu aanu ka mid nahay. Dadka kale way ilaawin, laakiinse annagu maanaan ilaawin. Saan u ilownaa? Ninka Yuhuudiga ah ninka laga dila ma ilaawo. We don't care about that. Diintu haysto maxaa naga anaga? Ya anugu islaama baan ahay, Qaar baa imika nii cilas doona iyadoo eeg. Ya aniguna saasoo kalaa nahay oo ma ilowna shaksiga nalka dilay, ma ilowna, may garata. Ya kelmadda Erer Samaal horta war soo noqonaya ninkan marka xaqiiqada laga hadlaya aqoqoonaya waxa halkaa naga dhig. Ya Etoobiya laga ururiyey, kaarjabin baa laga dhiganayay oo hinta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa istiraasho looga dhigo laiskaga biinaya. Sax, marka xaqiiqa laga hadlaya weye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu warbaahinta caalamka soo fadhiistay oo yidhi aqal baa dusha lagaga xidhay, baaskooladaa laygu qabtay, sidii naag yaroo la qabo, madaxweynaha Jabuuti baa gaarigiisa soo raacay, xagga dambe igu qaatay, shirku igeeyey, wax noocaasa. Markuu halkaa la soo fadhiistay ee oohinta iyo xaasta la soo fadhiistay, rag baa ku caadha burburay ninka reer Sheekh Isxaaq ee reer Somaliland ee iyaga u shaqaynayay. Ya si axmaq darraan u dilay weliba. Ya caddeynta waxay sidaan tirtirays yidhahdeen, laakiinse way tirtiri kari waaye, way dadaaleen. Ya waayarkii dabka ayaa lagu daldalay ninka. Ya eeg, nin reer Somaliland oo xitaa aan waxba samaynin halkaa taagan oo aragtidiisa dhibto yidhi heshiiskan waa taageersanahay baa feer lagula soo haliilay. Ya ragga madaxweynahooda halkaa oohin la soo fadhiistay ma daynayaan nin iyaga la nool? Ma daynayaan? Ma daynayaan. Ya ma daynayaan, iyagaana dilay. Waa xaqiiq weeye taas. Ya laakiin su-aashu waxay tahay, kumanaan reer Sheekh Isxaaq oo Muqdisho ku nool haddii aad disho ama reer Somaliland haa ku nool aad disho, heshiiska ma soo taagi karaysa? Ya saxiixan ma baajin karaysa? No, no, wallahi inaad baajin karaya, billahi tallahi, run baa ku sheegaya. Ya naf waliba nimanka su'aalaha kuma nool. Aniga maanta haddii la dilo ma la baajin karaya? Lama baajin karayo, lama baajin karayo. Run baa ku sheegaya, lama baajin karayo. Xisaab khaldan oo cambuulaysan oo muufaysan baad sugaysatay. Ya nin baa laga hayaa, ma miroodaa kugu mahmahay? Ya ma mooyaa kuu tumay? Soo gabay kuma jirin nin aan waliba abtuu hayn ahayn, Ilahay naxariistiya. Ya iminka ma Irir Samaalaan isku nahay baa kugu yidhi? Ya madaasad Irir Samaale inay tunnay. Horta su-aasha waxay tahay, magacan Irir Samaale wax ku faa'iidaa? Wax laali wax ku faa'iida ma jirto. Aqoonsi kuma helin, igumaad qadarin, igumaad qadarin. Ya wax allaaliya waxaan ku faa'iida wallahi ma jirto. Laakiinse adigu hadda hadalka iga fiirso, laakiinse adigu waxbaad ku faa'iida. Kursiga ninkan ooyaya Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahda uu ku fadhiyo, magaca Irir Sameelad wallahi ku faa'iideeyey, billahi tallahi. Had iyo jeer waxaan ku arkaa nimanka Habargidir, horta tol baanu nahay, madaxaaniisa waan ixtiraamaa. Waxaan ka idinkoo yidhahda qolada Abgaal baa tidhahdaa Habargidir baa noo heysay, noo cadaysay. War Hawiye oo dhan suge, 61 xildhibaan buu leeyahay. Ya imisa u codaysay Xasan Sheekh Maxamuud? 208 baa codaysay Soomaaliya. Ya horta beelaha fiveka 0.5-ka iyaga waa iibsateen, waa gadsateen, lacag baa siisateen. Laakiin se annaga markaanu nahay beelaha Dir ee weliba anigu ugu xildhibaanada badanahay ee Soomaaliya ee 61-ka xildhibaan ya ay ku codeeyeen, imaad iibsantee saaxib, magaca Ir Somaliland kugu codeeyey. Midda labaad aan kugu codeeyey baan ku sheegaya, haddaan reer Sheekh Isxaaq anigu sabni minaxa qaba joogo, ya danahaygii baan kaa dhex arkay oo ahaa inaad Xasan Sheekh Maxamuud odhan jiray Somaliland sida Taiwan xoog lagu soo celi kari maayo, wada hadal baan furaynaa, laba dal baan nahay, wax noocaasa. Aqoonsi baan moodaya inaan ka helayo. Baasha siyaasadda la yidhaha hebel baa iska jeclaada ma ahe, danahaygii baan ka dhex arkay. Maanta darteed baan ka dhex arki waayay. Wax xaqiiqan kaala hadlaya anigu. Ya qaar baa odhanaya Ir Samaale uma codayn. Aan dib ku xasuusiyo wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan oo iminka wasiirka warfaafinta ah, maalmo dhexdaasoo uu ahaa wasiirka biyaha ahaan jiray oo waraysi laga qaaday, muxuu yidhi? Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa musharaxa, uu sharaxna madaxweynenimada, habeenii maalin wuu soo wici jiray, taleefonku dabka naga riday, aar icaawiyaay, icaawiyaay. Sababta dowladda Somaliland u caawinaysa maxay tahay? Ila anigu midnimo Somaliland ma doonin. Waxaan u codaanaynay, waxaan u caawinaynay, waxaanu ka arkaynay dad siyaasadeed baan ku arkaynay, laakiin saas kamaanaan jeclaan. Ya markaa magacaan Eer Somaliland wax ku faa'iidan, wax ku faa'iidan, aqoons baa igu muhiimsanaayo, kumaan helin aqoons. Iska daa, heshiiskii goodka daba jooga. Maanta wax meesha nafiir Raashax Isxaaq in la ogaadsado. Horta mid baa la sheegaya, dadku waa kala duwan yihin. Anaga ninka nafarka naga dhintay ma ilowna, run baan ku sheegi lahaa. Adu cuqdad baad taqaanaa sadee ee qofka nool.
Ee naftu ku jirto ya ee dhamayska tiran nafihiisa ka dhiman ma ilaawo. Laakiinse qof xun adduunyada u jooga inuu cambuulaysto, muufo cuno oo silic ku nool oo weligiiba sida xasharaadka u dhiman jiray, kaas waa ilaawaya. Tusaale baan ku siinaya. Soomaali marka la isku qaado, meeshii ugu horreysay qarax ka dhaco Hargeysa ayay ahayd. Yah, dad badan baa iga dhintay. Maalintaa dadkaas iga dhinteen tallaabo adag baan qaaday. Waa ta argagixisadu ay kaga caagtay Somaliland ee aan u diiday inay qarax dambe ka fuliyaan. Ya alaankaana sidii ku joogaa. Taas waxay kutusaysaa nafta maalin ka dhimata qiimay la leedahay. Adiga maalin walba maxaa kaa dhinta? Tallaabo ma qaataa? Ma qaadid, way naftaa qiimo kula lahayd. Ya waxaan leeyahay dadwooga reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq ee ku sugan Muqdisho, haddaad taagan tahay iyo haddaad fadhidaba, ka soo dhaqaaji, kusoo noqo dalkaa, kasoo noqon neef neef ku dhala, ka soo dhaqaaji. Nimanka horgallada ah haddaad dishaan, ducaan inugu daraynaa. Uu ugu horreeya ra-iisul wasaare ku-xigeenku, uu ugu horreeya wasiiradu ay ku xigaan, xildhibaanadayada ay ku xigaan, dhammaantood ba haddaad madaxa ka wada jirtaan, ducaan inugu daraynaa. Kuwaasi waa niman hagardaamada hagardaamanaya. Kuwan xaggayga faa'iido kama laha. Niman shaqo tagi weeye. Iyo arasta wada wax ka hadlaysa ma fahmaysa. Ya